Waxaa magaalada Mandheera kulan aqoon isweydaarsi ah shacabka u qabtay xubno ka tirsan Waaxda Qaran ee Adeegyada Gargaarka Sharciga ee loo soo gaabiyo NLAS, kuwaasi oo maalmaha soo socda ku sugnaan doona magaalada Mandheera. Xubnahan oo ay ka mid ahaayeen wakiilo ayaa waxa ay shacabka barayeen arrimo ay ka mid yihiin xuquuqda carruurta, arrimaha dhulalka, iyo sida ay xuquuq ku heli karaan dadka la kulma xadgudubyada jinsiga ee GBV. Intii uu kulankan socday, shacabka ayaa su'aalo weydiiyey mas'uuliyiinta ka socday Waaxda Qaran ee Adeegyada Gargaarka Sharciga, iyadoo kulanka kadib mid ka mid ah wakiiladan oo warbaahinta la hadashay ay sheegtay in barnaamijkan uu yahay mid qaran, isla markaana ay Kenyaanka dhan xaq u leeyihiin in ay helaan xuquuqdooda iyaga oo u maraya waddada sharciga ah.
Kumbuka hii program ni ya national program, so haibagui mtu na ni haki ya kila mtu, iwe ukuwe Northeastern uwe pande ingine. Ina benefit aje? Ina benefit kwa sababu wananchi wa hapa watapata kujua haki zao za kisheria, watapata kujua njia ambayo watafuatilia mambo yao ya kisheria, na watapata kujua vile kesi zao zinaendelea ama vile watajisimamia hata pale kotini, ndiposa waweze kushughulikia mambo yao ya kisheria. Tumewafunza kuhusu haki yao na bado tumepatiana namba zetu za toll free line, wanaweza tupigia na bado tushauriane kuhusu hizo makesi ambayo wameraise. Tumeona pia clients on one on one au wenye tumechukua kesi zao, tumeandika majina yao, namba zao za simu, na tunaweza kufuatilia kesi zao kulingana na vile wametueleza kesi zao na vile sasa tutafuatilia on one on one.
Nuur Cabdow oo ah madaxa xuquuqda aadanaha Mandheera ayaa ka warbixiyey kulankii ay maanta la yeesheen shacabka iyo ujeeddada socdaalka mas'uuliyiintan.
Marka waxaa looga talagalay in loo dedejiyo 47da county. Hadda waxaa jirta ilaa iyo 13 county miya, wax noocaas camal jiraan. 11 county oo Mandheera ku jirta ayaa hadda la dhalinayaa. Hadda in la bilaabo xafiiskooda la rabaa. Xafiiskan maanta waxaa laga bilaabi rabaa wixii bishan soo socota ka bilowdo, xafiiska Mandheera laga furi rabaa, county commissioner xafiiskiisa laga furi rabaa. Qofkii aan wakiil qabin ee wakiil u baahan, qofkii aan wakiil qabin ee wakiil u baahan oo masaakiin ah, qof kasta maahan, qofka masaakiinka ama laciifka ah, haddii qof curyaanaas yahay, haddii qof masaakiinaas yahay oo sabool yahay, dadkaas ayaa looga talagalay inay u adeegaan oo sharciga ay u fududeeyaan. Haddii iyagu ay nimankii noo imaadeen maanta waa dad shaqaale dowladda ah, waa dad wakiile ah, dad looyariin waaye. Haddii ay u baahdaan, haddii loo baahdo, qof masaakiin u baahda, ayagu waa u istaagi karaan maxkamadda lacag la'aan, ayadoo bilaash ah. Marka dadweynaha in hadda la wacyigeliyey, xafiiska marka la furana siday dadweynaha ugu soo hagaagi lahaayeen, sidaasaan ugu talagalnay. Beritan hadduu Ilaahay ma idhin Neeweyn ku qaban doonaa xafiiska ayna hayaa meesha ku yeela oo la dhahaa Neeboy Legal Aid Center.
Sidoo kale, qaar ka mid ah shacabka Mandheera oo ka qayb galay aqoon isweydaarsiga ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka faa'iideen kulankii maanta.
Meel waxaan helnay markaan qofkii saas loo dulmi lagu dacwoon kara, lambar wax walba iyo nidaam jidkii ma aragta qofka xuquuqdiis ku heli lahay ayaa maanta ma aragta noola caddeeyey. Aqoon badan ayaa noo ziyaadi. Waxaa ka mid sidii gabdhaha camal, gabar waxaa arkaysaa la xoogi, haddii la xoogi waxaa la ma aragtay maslaxa lagu dhammeeyey, wixii waa iska dhammaadeen. Gabadha cunugee dhashay waa iska dulusan tahay, dhibaa haysta, meel ay ka bilowda ma laha. Ma aragtay meeshan hadda waxaa na tusaysaa in gabadhaas camal xaqeeda uu soo baxaaya, waa ku faraxnay.
Maantana meeshaan waxaan ka fahmay waxaa waaye, ma aragtay, horta waxyaalo badan aan ka fahanay. Waxyaalihii aan ka fahanay dhulka, ma aragtay, dhulkaanadii horta logbook wax la dhaha ma qabna. Waxyaalo badan anaga qabin ayaan meeshan maanta ka fahanay. Dadkaana waxayna dheheen inay imaanayeen oo ay meeshan xafiis ka furan doonaan, way noo sheegeen. Midda kale, waxaan rabnaa waxa kufsi la dhaha oo dhinaca kufsi ka imaada, annagoo marka horba niyadda ku hayn oon rabna in aan isku raacna in aan maxkamad ma ogi aan lagu dhammaynaynin maslaxada, ayaa ayagana maanta noo sheegeen inaanba lagu dhammaynaynin maslaxa oy maxkamadda ay tagta. Iyo carruurta yaryar xaqoodii, xaqa ilmaha iyo xaqa kufsiga iyo waxyaalahaasay inaanba yacni maslaxa aan lagu dhammayn karin oo lagu dhammayni kara maxkamad un.
Si kastaba ha ahaatee, xubnahan ka tirsan Waaxda Qaran ee Adeegyada Gargaarka Sharciga Ayaa 3da maalin ee soo socota sii wadi doona kulamada ay la qaadanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.